Waa hagaag. Haatanna hooyo leh saddex caruur ah ayaa waxaa magaalada Burco ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland kufsi iyo dil ugu geystay nin la sheegay in markii uu waa faldambiyeedka ku kacay ee kadib isaga isgeeyey saldhigga dhexe ee waa magaaladaasi. Waxaa socda baaritaan ku aadan sababta uu ninkaasi u dilay haweeneydaasi, isagoona haatan ku xiran xabsiga. Haddaba waxaanu la xiriirnay wiil la dhashay haweeneyda kufsiga iyo dilka loo geystay oo lagu magacaabo Cabdinaasir Cali Cabdulaahi oo iiga waramay sida ay wax u dhaceen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa dhacay isbitaalka weyn ee Burco waxaa la geeyey meydka gabadhaas aan walaalaha nahay ee Ugbaad Cali Cabdilaahi la yidhaahdo. Annagu waxaan ogaanay saaka subaxnimadii baan ogaanay. Marka dee gabadhaasi way dhimatay, cisbitaalka weyn bay taallaa, meydkeediina yaalaa. Waxa keliya hataanu codsanaynaa xukuumadda Somaliland ee uu madaxweynuhu horeeyo ka codsanaynaa oo marti uga nahay inaanu cadaalad helno. Arrinka cadaaladda ayaanu ka xignaa. Ninka dilka u geystay adeegsanaha ah waxaanu doonaynaa in sharcigana loo mariyo sida ugu dhaqsiyaha badan leh oo aan xabsiga loogu hayn sida dadka hore ee dilka u xidhanba xabsiyada Somaliland loogu hayo. Walaal, dee markaa baadhistuna way socotaa, ciidankuna howlahooday wata.
Cabdinaasir, qaabka ay wax u dhaceen iyo sida gabadha ay wax u gaareen, bal haddii aad nooga waranto.
Walaal, gabadha madaxa laga dilay, sabada madaxa loola dhacay, gidaarka madaxa loola dhacay, maskaxda dhintay, dhaawacaas madaxa uu ka gaadhay ee ayay u dhimatay gabadhaas.
Marka qofka ee dhibta gaarsiiyey waa qofma? Yaase idin soo gaarsiiyey xaaladda gabadha?
Qofka dhibka gaarsiiyey waa nin iminka xidhan oo isagaa saldhigga dhexe ee Burco isgeeyey. Annagana waxaa noo soo sheegay qaybta booliska ee gobolka Togdheer, taliyaha CID da gobolka Togdheer iyo ciidanka booliska ee gobolka.
Marka ninka ee gabadha dilka u geystay ee aad leedihiin ee hadda xabsiga ku jira iyo gabadha ee geeriyootayba la dilay, maxaa ka dhexeeyey? Maxaad ka ogtihiin?
Intaan ognahay, aniga iyo faamligaygu wax xidhiidh ah oo ka dhexeeyey iyo wax arrin oo ka dhexeeyey haba yaraatee ma jiro.
Waa tahay. Waxaa baraha bulshada la isla dhex marayaa in arinta la doonayo in si hoose amaba xaal Soomaali lagu xaliyo. Marka tuhunkaasi maxaa ka jira?
Walaal, arrinkaas wax allaala iyo wax ka jira ma jiraan. Cid alla cid aan isku aragnayna ma jirto aan ahayn ciidanka booliska ee ciidanka nabadgelyada gobolka ee arrinta gacanta ku haya. Waxaanana codsanaynaa xukuumadda Somaliland oo madaxweynuhu horreeyo mar labaad ka codsanaynaa in arrinkaas cadaalad ay inantaasi hesho, sharcigana naloo mariyo sida ugu dhaqsiyaha badan leh.
Waa tahay. Marka gabadha hadeertaan ma la aasay mise meydkeeda weli waa u yaalaa?
Walaal, meydkeedu wuu yaallaa, inanta weli lama aasin. Insha Allah markay howluhu dhammaadaan ayuunbaa la aasaya haddii ee beedmo. Haddii kalena inta hawshu dhammaanayso meydku tallaagada cisbitaalka ayuu ku jirayaa.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdinaasir Cali Cabdulaahi oo qadka telefoonka iigu waramayey. Qaar ka mid ah dhegeystayaasheena dhanka Facebooka ayaa aragtiyadooda qodobkaasi kasoo dhiibtay. Sucdi Axmed oo joogta xeryaha Dhadhaab waxay leedahay: haddaan fikirkeyga ka dhiibto, aad baan uga xumahay dhibaatada loo geystay hooyo Soomaaliyeed oo caruur korsata. Way sii badanayaan kufsiga iyo dhaqan xumada nimanka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay joojiya dhibaatada aad u geysataan hablaha Soomaaliyeed, waa udubdhexaadka bulshada. Waa hagaag. Mukhtaar Cumar Aadan oo jooga magaalada Hargeysa waxa uu leeyahay: aad baana u cambaareynayaa dilka iyo kufsiga wada socda ee ka dhacay magaalada Burco, waxaana muuqataa in baryahan dambe ayaa fududaatay in haweeney la kufsado haddana la dilo. Soomaalidu waxay tiraahdaa caduur dhowdhowdu uma dhaadhacsana. Waa hagaag, waa hagaag. Waxa aan usoo jeedin lahaa maamulka iyo mas-uuliyiinta gobolka Togdheer in ay gacan bir ah ku qabtaan, sharcigana waa horkeenaan, buu yiri, ciddii geysatay falkaas.